Cabdinaasir, aad mahadsan tahay. Gobolka Mudug waxaa si weyn uga socda howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana ciidanka xooga dalka oo garab helaya ciidamada dadka deegaanka Daraawiishta Galmudug ay kusii shaqeeyaan fursimihii ugu dambeeyay kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay gobolka Mudug, gaar ahaan qaar kala duwan oo ku yaala deegaanka Jeexjeexa iyo sidoo kale deegaanka Caad oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka xooga dalka kuwa deegaanka waxay idaacadda Kulma u sheegeen in maalmaha soo aadan iyo xilidaha soo aadan ay xooga saari doonaan in lasoo afjiro xubnaha dagaalamayaasha ay ka dagaalamaan meeshaan deegaana ka tirsan gobolkan, gaar ahaan deegaana hoostaga magaalada Caad oo ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaasna qorshaha weyn uu yahay in la weeraro goobaha xilliga ay ku sugan yihiin, loona diyaargaroobo in markaasi lasoo afjiro kooxaha kaysada ay ka dagaalamaya deegaana ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Howlgalka ka socda gobolkan ayaa waxa uu yahay kii ugu xooganaa ay ciidanka xooga dalka ku deegaanka ka qayb galaan, waxaana dadku ay aada ugu sugayaan ama ay uga sugayaan bal sida ay ciidanka xooga dalka kuwa deegaanka ay guula uga gaaraan dalka military ee kalena kooxaha argixisada ah ee markaan dagaalka ay kula jirto dowladda federaalka kala socda deegaana ka tirsan koonfurta gobolka Mudug.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.